Isbeddelka cimilada waxa uu Soomaaliya ku yeeshay saameyn xoogan, dhibaatooyin badan ayayna la kulmayaan bulshada. Laakiin waxyaabaha kale ee dhibka sii xoojinaya waxaa ka mid ah qashinka oo ay bacdu ugu horeyso, kuwaasoo wasaqeeya deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka laga mamnuucayo waxa ka dambeeya bisha Juun ee sanadkan in aan dalka la keeni karin bacahaasi. Wariyaha VOA-da ee Muqdisho Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan soo socota ku eegaya dhibaatadu bacda ay ku hayso deegaanka.
In qashinka oo ay bacda ugu horreyso uu Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu dhib weyn ku hayo ma aha mid uu shaki weynu ku jiro, oo sidan ayuu meel walba u daadsan yahay. Khubarada deegaanku waxay qabaan in saameyntiisa ka dhanka ah caafimaadka nolosha ay sii jiri karto boqolaal sano. Hase ahaatee, waxaa xaaladda sii adkaynaya in waddanka maalin walba ay soo galayaan xaddi badan oo ah badeeco baca ah. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dalka ayaa waxay hadda ku dadaalaysaa sidii arrintan wax looga qaban lahaa, waxaana dalka laga mamnuucay keenista bacda, taasi oo ay dad badani shaki gelinayaan dhaqangelinta amarkan.
Dadaalka wasaaradda waa soconayaa ilaa muddo kale, waana maxaan ku idhahdayey, waxaan aad u rajaynayaa, waxaan la wadaagnay barnaamijkiisa maamul goboleedyada. Waxaan rabnaa wacyigelin badan inaan sameyno, ilaa hadda hal mar hor lagama joojin karo. Wareegtadii wasaaradda soo saartay waxaa lagu xusay ilaa iyo Juun inaan la wadaagno dhammaan danleyda ka shaqaysato ama ganacsatada ka shaqaysato bacda, warshadaha sameeya, inaan la wadaagno hawsha, inaan ganacsatada iibiya inaan la wadaagno, bulshada inaan la wadaagno oon ka wacyigelino si bacyahan ay maxaan ku dhahday loo joojiyo.
Dadka ka shaqeeya arrimaha deegaanka Soomaaliya ayaa qaba in dowladdu ay qaaday tallaabo wanaagsan oo xagga deegaanka ah, laakiin loo baahan yahay in wakhti badan lagu bixiyo wacyigelinta bulshada si loo fahamsiiyo dhibaatada ay u leedahay caafimaadka noolaha iyo deegaankaba.
Runtii annaga maadaama inta badanna u ololeynayna arrimaha deegaanka, inta aan la aasaasin ama la unkin wasaaradda deegaanka, waxaa is leenahay annaga wax weyna noo ahayd, waa u ololeyn jirnay. Taasaan ognahay dhibaatada deegaanka ku leedahay caafimaadkeena iyo dhaqaalaheena intaba marka laga hadlaayo. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, inkastoo muhiim ay tahay joojinta in wacyigelinta la xoojiyo, taa ayaa muhiim ahayd in lagu kaabo sharci walba inta lasoo saarin ka hor in wacyigelinta ay ka xoog badan tahay, kabacdina shuruucdii iyo nidaamkii sidii loo fulin lahaa ama loo dhaqangelin. Laakiin guud ahaan annaga waxaan rabnaa bulshadeena Soomaaliyeed inay ku baraarugaan dhibaato weyn inay ku tahay isticmaalka bacda, laakiin ka dhallinyaradeena iyo dadka deegaanka u ololeeya aad iyo aad ayay usoo dhaweynayeen, maadaama isticmaalka bacda hal mar un la isticmaalayo aan ognahay caafimaadkeena iyo dhaqaalaheena in maxaa lahay dhibaatooyin ku tahay. Sababtoo ah waxaan sidaa u leenahay xitaa bacda aan maanta la joojiyey maaha bac annaga aan soo saarano.
Baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa dhowaan meel mariyay sharciga ilaalinta deegaanka, kaasi oo ay wasaaraddu aaminsan tahay in mamnuucidda bacda uu siinayo sharciyad weyn oo u danaynaysa sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen deegaan wanaagsan oo fayadhowrkiisu sarreeyo.
Wasaaraddu iclaams iyo waxay leedahay iyo wacyigelin iyo wax u sheegid. Markii nalala qaado oo laga dhigo waxaan wax oo wadanka qaranka dhan ay wada leeyihiin, from south to east to north, waxay noqonaysaa markaa in dadkiina la wacyigeliyo, marka hore loo digo, marka labaadna ay maxaan ku rahdaye ganaaxi iyo xarigii iyo wixii lagu fulin jiray inaan lagu fuliyo oo ay fuliyaan hay'adaha ku shaqada leh. Ilaa annagu waxaan leenahay dadka soo wax dhigaya, laakiin maxkamadiyaa nala shaqaynayso, nala wadaagta, booliiskiyaa nala wadaagaya, wasaaradda caafimaadda nala wadaagayso. Dhammaan waxaan leenahay xiriir shaqo, waana isla wadaagi doonaa, waana ku rajo weynahay in ay maxaan ku rahday fulaan.
Aqoonyahanka u ololeeya arrimaha deegaanku waxay qabaan in haddii la dhaqangeliyo mamnuucidda bacda ay sidoo kale ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo ay ku jiraan haweenka yaqaana sida loo sameeyo dambiilaha, taasi oo beddeli doona bacda islamarkaana deegaanka saaxiib la ah.
Waxyaabaha tilmaamaya in barnaamijkan qayb weyn ka qaadanayso, hadda waxaa tijaabiya bahda caafimaadka, waxay isticmaalaan Baca deegaanka u fiican. Waxaan u malaynaya isbitaal maanta isticmaalaya bac khafiif ama bacahan halka mar la isticmaalo aad ayay magaalada ugu yartaa. Marka taasna waxaa is leeyahay bedelkeeda way yaalaan, materialka laga sameynayana dalkeena waa laga helaa.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ay dhibaatada ku haysa cimilada isbeddelaysa. Bacduna waxay ka mid tahay caqabad kale oo deegaanka haysata, laakiin waxaa la eegayaa sida dowladda dhexe ay ugu guulaysato xakamaynteeda. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.